Hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa magaalada Berbera ku qabatay barnaamij lagu daahfurayo fulinta iyo baadhista shaybaadhidda cuntooyinka iyo dawooyinka dalka soo gelaya ama ka baxaya. Waxaana munaasabad loo qabtay daahfurka barnaamijkaasi kasoo qayb galay badiba wakiilada ganacsida kala duwan ee dalka Somaliland iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee ay khuseyso baadhista iyo fulinta mashruucaasi, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay-addaasi oo horkacaya guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha hay-addaasi ee gobolka Saaxil iyo agaasimo waaxidyo kala duwan oo ka socday hay-addaasi, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen xogta daahfurka ee barnaamijkaasi.
Lacagta laga qaadayo konteynarada iyo alaabta guraangurka iyo doonyaha iyo maraakiibta waxaa isdul taagi doona, aada ugu nuxnuxsan doonaa markay gaadho Axmed Maxamed Habane.
Sidaad wada ogtihiin, laba baadhisood baa jira. Mid waxaa la yidhahdaa mid aragti lagu baadho wax oo visual inspection baa la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa test baa la yidhahdaayo, lab baa wax lagu baadhaa. Labadaba laakiin guud ahaan waxaa la isku yidhahdaa baadhis, haddana way kala duwan yihiin. Midda qofkii qalab ma haysto, aragti buu wax ku baadhaya. Tan haddaba maanta aan ka hadlayna inspection baa la yidhahdaa. Ta inspectionku waa ta uu qofku aragtida wax ku baadho ee aan inta alaabtaadii la qaado lab la gelinayn. Qofku sidee buu aragti wax ugu baadhi karaa? Ma ogaan karaa shaygu inuu khaldan yahay iyo in kale? Aragti ma ku ogaan kartaa? Baadhuhu shaqadaas inoo qaabilsan haa, waana lagu ogaan karaa. Marar aan lagu ogaan karin baa jira. Markaa waxaa loo baahdaa baadhista nooca loo yaqaana testingka ee labka inuu wax ku arko loogu talagalay. Markaa guud ahaan sharaxaadda labada baadhisood saasay u kala duwan yihiin. Midna waa aragtida la yidhahdaa visual inspection, oo waa ta lagu sameeyo dekedda. Midna waa ta labkan laynoo furaya shaybaadhka lagu samayn doono, testing baa la yidhahdaa.
Ugu dambeynna maamulka kastamka Berbera, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda iyo faa'iidooyinka uu leeyahay daahfurka barnaamijkaasi.
Ee halka ujeedo ee aynu maanta leenahay aan kusoo celcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad waxa weeyaan, waar sidii waddankeenna iyo caruurteenna iyo xaafidaheennu ay u heli lahaayeen dawo fiican, raashin fiican oo tayadooda iyo maxaa ahayday la hubiyo wax walba, haynu ka gacan siino hay-adda dhowrista tayada oo xeer 68/2014 ku aasaasan, waajibaadkeyguna uu yahay gudashada iyo ilaalinta xeerka, gudashada iyo ilaalinta dhowrista tayada.
3 sannadood ka bacdi, annagoo ka duulayna waajibaadkayaga iyo shaqadayada uu qaranku nagu waajibinayo, kulankan maanta waxaanu ku daahfuraynaa fulintii hawsha hay-adda tayadu iyo xoojintii. Waxaanan aada uga mahad celinaynaa cid kasta oo nala shaqaysa, wasaaradda maaliyadda kow ka tahay, ciidanka tubataariyadu ama ciidanka booliiskuna uu nala shaqeeyo, iyo dabcan ganacsatada uu naga dhexeeya xidhiidhku ee intaas oo dhan la soo shaqaynaysay hay-adda tayada, innaga oo hawsheenu badankii ay u badnayd waxa la yihahdo visual inspection. Ilaahay mahadii, maanta shaybaadhkii hubinta tayada iyo dawadu waa diyaar, Berberow ka aasaasan yahay. Maalgelin baa qaranku aada u badan buu sameeyey, shaqaale xirfad leh oo muwaadiniin iyo ajinabi inoo jooga, qalabkii ugu dambeeyey ee lagu baarayo alaabaha kala duwan, khaasatan dawooyinka iyo cuntada, ayaa inoo yaalla. Hirgelintii iyo socodsiintiina waa mid dhammaanteed inaga wada dhexaysa.
Ujeeddada laga leeyahay ee hay-addan loo abuuray waxa weeye inay dhammaan bulshadu inay hesho wax fayow, alaab agab fayow oo caafimaad qaba oo tayo leh. Waan la soconaayo, waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo kala duwan oo ganacsatadu ay keento oo nooc walba leh. Waxa weeyaan iyaga oo iyagu marka horeba xilisa saaraya, dadkooda la jecel inay wax tayo leh u keenaan, dadkooda la jecel wax caafimaad qaba inay u keenaan. Haddana dowladdaa dee uga mas-uula inay dadkii wixii ka jeegarayso si loo ogaado. Intaasoo shirkadood oo kala duwan oo meelo kala duwan ku yaalla oo aan qaarna dee la aqoonsanyay, qaarna aan la aqoonsanayn bay alaabi ka imanaysaa ilaa iyo taska la mariyo oo la eego. Dee wixii kuma kalsoonaan karna, waa in la hubiyaa. Hay-adda dhowrista tayadaana u xil saaran.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.